Qof Soomaaliyeed in dhiig laga keeno, in qof Soomaaliyeed la bahdilo, qof Soomaaliyeed in la dilo, la dulleysto. Maxaa loo dilay wiilkan? See loo dilay? Muhiimadda ma ahan. Maxaa ka dambeeyey? Muhiimadda ma ahan. Yaa dilay xataa muhiimadda ma ahan. Muhiimadda waxay tahay in la isdilo, sidaan la isu ugaarsado, sidaan la isu bedelo, macquul ma ahan, ma banaana diiniyan, ma banaana caqliyan, ma banaana Soomaalinimo kuma banaana. Wejiga ka fogaada, wejiga ha taabanina, wejiga waxa yeelina, wejiga waxa ku dhufanina. Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan deg deg ayaan ku duubaya xaqiiqatan, weliba anoo taagan, shaqana u socda. Run ahaantii videogan marka aan duubaayo, waxaan u duubaya anigoo aad aga xun meesha ay wax marayaan. Arrimahan ka digayay intaasoo videona aan ka duubay in dhallinyarada la geliyo dhexdooda qabaa'ilo iyo qurun iyo isfiirsasho iyo isdilid iyo is-ugaarsasho. Arrintan haddaanan hadda la joojin, la qaban hadda, meel kale aadi doontaa. Nacam, horaan aga digay, haddana waan kasii digayaa. Weliba arrintan waa bilow oo ma ahan mid aad u weynaatay. Waxaan u jeedinayaa oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, war dulmiga ha la iska ilaaliyo. Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Addulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmiga wuxuu noqonayaa dulmiyo badan, mugdiyo badan, ciqaabo badan ayuu noqonayaa maalinta qiyaamaha. Ilaahayna sidaa darteed wuxuu u leeyahay: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi", dulmiga nafsadeedaan ka xarimay, adinkan waa idinka xarimay ee falaa tadaalamu, ha isdulminina. Wiilkan dhibaatada ku dhacday inta keliyaan ka aragnay videogaas idinlama qaybsanka xaqiiqatan. Video aad u xun oo aad iyo aad, maxaan ku dhahay, looga argagaxaayo, qofkii wejigiisoo dhan bedelmay. Run ahaantii mar alla markaan soo kacay subaxan oo aan arkay wiilkaasi wejigiisa, waxaan raadiyey siduu ahaa wiilkan, siduu u ekaa. Markaasaa isu barbardhigay labada muuqaal, kiisa hore iyo kii xalay ama shalay wixii lagu sameeyey. Laa ilaaha ila Allah. War wax loo dulqaadan kara ma ahan. Soomaaliya waddankeena ayaan soo gubnay, waddankeena ayaan isku soo dulminay, waddankeena ayaan isku ugaarsanay, waddankeena ayaan ku sheegan inaan kala awood badan nahay. Ma dibaddiyaan la nimid qurunkii iyo cudurkii iyo xumaantii? Ma dibaddiyaan la nimid? Arrintan waa arrin halis ah, run ahaantii waa arrin halis ah. Xaaladdan haddii dhallinyarada Soomaaliyeed lagu fiirsado ee is ugaarsanaya, ee dadkii markaasi mas-uuliyiinta ahaa, ee culimmadii, ee waxgaradkii, ee aynan ka hadlin arrintan oo aanan meesha la saarin oo aan dadkan la kala qaban, wallaahi waxay u socotaa dhiig inuu daato. Dabcan u daatay, laakiin waxaan ula jeedaa naf in la waayo. Hadda naf lama weyn, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa bilow, naf lama weyn, laakiin waxay ku socotaa waa maxay? In naf la waayo. Sidaa darteeda hal arrina waxaan ka soo jeedinaya oo aan xusuusinaya walaalaha arrimahan ku dhex jira ama isdulminaya ama arrimahan wada, hal xadiidan xusuusinaya. Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: qof alla qofkii hadal badni iyo awood iyo inuu fasiix yahay oo macnaha qofkan ka hadal yaqaano xaq qof kale ku qaata, sidaasuu dhahay rasuulka alayhi salatu salaam. Markaasu wuxuu leeyahay: war ogaada, aniga basharaan ahay, wax waan ilaawi karaa, xukun khaldana mararka qaarkiisa laga yaabaa inaan sameeyo, laakiin qofkiina ha ogaado, qofkii qof kale hadal badni iyo awood iyo, maxaan ku dhahaye, farsamo kaga qaata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u yaalla agtiisa ciqaab iyo cadaab. Oo waxaan u goynayaa, buu leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, arrintaasaan u goy waxay ku noqonaysaa qitca min annaar, anoo qayb ka mida naarta aan u gooyay ku noqonaysaa. Waxaa xadiidkan uuna tusayaa, war aftahanimadaada, faseexnimadaada, qofka inaad ka hadal badan tahay ha u dulminin, ha oga qaadan xaqiisa. Bal arrinta hadda xaqa qaadasho ma marayso, waxay maraysaa qofkii in jirkiisa lagu xadgudbo. Laa ilaaha ila Allah. War xanuunka ay leedahay ma ogtihiin? Wejiga ma ogtihiin? Rasuulka calayhi salatu salam wuxuu ka yidhi: war wejiga ha ka taabanina qofkiina qofka kale hadduu wax yeelaayo, wejiga ka fogaada, wejiga ha taabanina, wejiga waxa yeelina, wejiga waxa ku dhufanina. Maxaa yeelay waa suuraddii ibni aadamka Ilaahay subxaana wa tacala ugu quruxda badneed oo ka abuuray. Nacam, waa suuraddii Ilaahay subxana wa tacala ibni aadamka uu ku abuuray uguna quruxda badneed. Waana suuradda haddii qofkan laga bedelo oo isbedelaayo. Macnaha gacanta haddii ay go'do qofka isma bedelaayo, laakiin muuqaalkiisa haddii la bedelo isbedelaya. Sidaa darteeda wejiga in wax la iska yeelo oo sidaasoo kale weli wax la isaga yeelo, khaasatan xanuunka ay leedahay ama xanuunka uu leeyahay, xanuunada wejiga lagu dhufto iyo nabarada wejiga lagu dhufto, waxaa garan kara cid alle ciddii soo martay. Nacam, xaaladaasoo kale ama wejigaa sidaa la yeelay ama noqday ayaa isoo martay. Hadda ka hor inaad aragteen waa laga yaabaa, ama fiidiyoyada ku laabta, dhaawac noocaasoo kale u i gaaray. War dhaawac xanuun badan weeyaan. War lafa yaryaraa ku jira eriyadan, lafa yaryar aad u yaryar ayaa ku jira eriyadan oo haddii xoogaa yar jug lagu dhufto aanan u adkaysan karin sida lafahaadoo kale. Halkaanoo dhanaa jajabaysa. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, war sidan macquul ma ahan, sida inaan isku fiirsana ma ahan. Aaway cuqaashii, aaw waxgaradkii, aaw culimaadudiinkii, aaw mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliyeed? Waxaan ugu baaqayaa, aan u jeedinaya, dhawaaq dheerna aan ugu yeerayaa, arrintan ayadaa mas-uulka ah.
Macnaheeda ma ahan Soomaaliya ay mas-uul ka tahay oo Soomaaliya gudaheeda la. Soomaaliya meel walbay joogto, dowladda Soomaaliya mas-uul ka ah, way ka hadli karaan oo arrintan waxay u kala yeeli karaan hee dadkan in dabcan la kala saaro meel. Xaqiiqatan way samayn karaan, nacam. Laakiin qofka markuu isyaraysto ama uunan waxba isu arkin, dabcan bannaankaasuu ka fiirsanaya, dhallinyaradiisoo isku baaba'aysa, dadkiisoo islaynaya. War adduunkan dulmiga gudaha ka jira oo keliya ma jiro, waxaa jira dulmi bannaanka yaalla aad arkaysaan sidan. Macnaha muhiimadda ma ahan maxaa loo dilay wiilkan, see loo dilay, muhiimadda ma ahan maxaa ka dambeeyey, muhiimadda ma ahan yaa dilay xataa muhiimadda ma. Muhiimadda waxay tahay in la isdilo, sidan la isu ugaarsado, sidan la isu bedelo, macquul ma ahan, ma banaana diiniyan, ma banaana caqliyan, ma banaana Soomaalinimo, kuma banaana. Xaqiiqatan waa sida, kuma banaana Soomaalinimo in laba qof oo Soomaaliyeed oo weliba aan ognahay caalamka wejigeenna iyo sida aan ka nahay, haddana inaan bannaanka isku ugaarsanno. Waxaa lagu leeyahay gabaraa la afduubtay, yaa ka dambey? Gabar kalaa ka dambaysoo shirqooshay. Waxaa la leeyahay ninaa la afduubay, yaa ka dambey? Nin kalaa ka dambey. Yani qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo wanaageenna iyo maxaan ku dhahay dadnimadeenna dhuntay, dhuntay xaqiiqatan. Ma sidan saxa? Ma xaaladan inaan ku sugannahay saxa? Ma sida inaan isku fiirsanayna saxa? Waxaan leeyahay cid walboo social mediaha ku jirta, dagaalka shalay afow ahaa, afaan dhehayn war af unay dabcan dadkan ka dagaalamayaan oo ha u arkina wax weyn, laakiin hadda wax weyn ha loo arko. Maxay gacanay maraysaa haddaanan arrintan dad walba, cid walba oo cod leh aynan ka hadlin oo aanan ka dhiidhin oo arrintan aan wallaahi meel la iska taagin, wax kalaa soo socda. Ma waxaan fiirsan karnaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, ma waxaan fiirsan karnaa wiil labaadoo la dilay, gabar labaadoo la dilay? Miyaan fiirsan karnaa? Ma sugaynaa? Dabcan waxaa la leeyahay, mataqaana, ama ay dhahaan Soomaalida, doqonta usha hee agteeda ku dhufo, hadday isgaran weysana korkeeda ku dhufo. Hadda meeshaasay maraysaa, yacnihii agteen in badanay ku dhacdhacday, waa la isu goondiyey. Waxaan u qaadanay waa maxay? Waa un social media, waa un af ku dhigliyaal un weeyaan, afkii ka hadlaayaan. Laa laa la, hadda sidaa ma ahan. Hadda waxay maraysaa in gacan la isula tago, cidaa la isu adeegsaday, sidaa la isugu sameeyey. Ujeeddadeenna ma ahan, hoosheenna ma ahan, lanooma dirsan. Laakiin in qof qof kale uu sidaa ku sameeyo, damiirkiisa uu sidaa dabcan uu faro, arrintaasi waa damiir xumo, arrintaasi waa dadnimo xumo. Ka soo qaad qofkan waxbaad ku samayn karta, waadna ogta, waad ka adag tahay. Macnaha maxaa kuu bannaynaya ama maxay tahay yani isla weynida iyo kibirka iyo waxaasaan ku samayn karaa, sidaa darteed ficilkii waama samaynayaaba? War qofkaad ka adkaato ama aad isleedaha waxbaad gaarsiin kartaa, ka leexo. Maxay waad ogtahay inaad ka adag tahay. Marka inaad proof inaad samayso oo caddeeni samayso oo qofkan waa kana waxaasan ku samaynaya, waan gaarsiinaya inaad dhahdo, cid inaad u caddaysa uma baahna, dad inaad u caddayso uma baahna. Bal ogow, xumaanta qofka marka uu sameeyo asagoo ummaddaa oo dhan ay markhaati ka yihiin, macnaheeda waxa weeyaan waa maxay macnaheeda? Macnaheeda waxa weeyaan Ilaahay agtiisa markhaati uga yihiin. Dulmiga qofkan uu geysanayo wuxuu markhaati ka dhiganaya, ilaan dulmiga marka uu shaksi iyo shaksi uu dhex yaallo ama xumaanta laba qof ay dhex taallo ayna u qarsan tahay oo keliya ay ku eg tahay ayaga, way kala duwan tahay oo way ka duwan tahay, aadayna uga duwan tahay markay 5 iyo 10 iyo 20 iyo 30 iyo boqolaal ama kumanaan qof sida haddeertaan oo kale ay arkayaan oo ay markhaati ka yihiin. War ogaada, antum shuhadaau llahi fi lard, waxaad tihiin Ilaahay subxana wa tacala markhaatiyaasha adduunkan oo keensadaad tihiin. Nacam, ogaadana marka ciddii wax samaynaysa intaasoo markhaatiyaal aad yeelanaysaan, intaasoo ummada idin daawanaysa. Hadda u fiirso inta kumanaan ee kumanaan daafaha adduunka meel walba ka joogta ee videogaa daawatay, wiilkaasoo ooynaya dhaawiciisa, video la soo bandhigi kara ma aha. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Yaa rab, yaa rab, Ilaahu sida noo dhaan, Ilaahu sida noo dhaan. Ilaahu waa dhaawacannahay, Ilaahu maskaxdaan ka dhaawacannay, Ilaahu qalbigaan ka dhaawacannay, Ilaahu dadnimadii naga tagtay, Ilaahu sida noo dhaan. Nacam, waan ognahay yaa rab, Ilaahu waan ognahay in aadan bedelayn ilaa cidda ayada isbeddesha ma ahane, sidaad Qur-aankaada ku tiri: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilahay cidnama bedelo ilaa ayaga isbedelaan mooyaane. Laakiin tan Ilaahayow sida noo dhaan, Ilaahayow, Ilaahayow xaaladdan ha nagu fiirsan ya raxman raxiimiin. Ilaahayow waddankeena noo hagaaji. Yacni waxaad arkaysaa caalamka aan ku noolnahay ee waddamadan horumaray, qof ayaa qof kale he sidaa u fiirinaya, dacwo gudbinaya, xaqiisa looga dhicinaya. Ma ahan waxuu yeelay, ogow, macnaha wuxuu yeelay ma aha keliya wuu ihandabay ama waan ka baqaaya ama nafsadeedan u baqaaya. Meeshanna waxaa la awoodaa waddankii dowlad ka jirta, yani Kenya waa ogow dowladaa ka jirto la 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 la, dowlad way ka jirtaa, laakiin waxaad og tihiin inta maafiyo, inta sharci darro, inta dhac, inta kufsi, inta dil oo ka dhaca waad og tihiin. Shacabkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ka dhigay, dad wanaagsan ka dhiga ma ahane, dowladda Kenya cid walbay og tahay.
Dowladda Kenya, Kenya ahaan, dowlad ahaan iyo dhaqankeeda iyo dulmiga Soomaalida ay ku hayaan iyo maxaan ku dhahayay askarta iyo waa la ogyahay intay ku dhacaysaa. Macquul ma tahay, caqligee weeyaan in laba askari intay Islii iska soo dhex maraan, tusaale ahaan, dhalinyarada shaatiyadooda ka bixiyaan? Ilaan laba askari weeyaan, laba silsiladay wataan ay wax ku xidhaan, soo maha? Labadii silsilad marka afar qof ay ku xidhaayaan, 20 kale ama 30 kalena shaatiyadooday ku xidhayaan. Markaasaad ari camal aad arkaysa Isli ay u dhex wareejinayaan. Ma xirayaan, xiritaan ma ahan, waa iska wadataan bes si lacag macnaha loo siiyo. Dowladdu way og tahay, cid ka dhicinaysa ma laha. Maamulaa ka jira laga doorta meesha Kamakunji ama maxaan ku dhahay Isliida ama Soomaalida ay doortaan, oo dadka dabcan guud ahaan Soomaalida xataa aan ahayn ay doortaan ayaa ka jira. Maxaa waa la og yahay, wax iska caadi ah, cid ka hadlaysa ma lahan, cid u ahbeeyasha ma lahan. War Soomaali meel walbay ku dhiban tahay. Marka Kenya yaan la isdhihin dowladda ka jirto amni weeya. Amni waad haysataa, nacam, waad haysa. Waxaad u haysataa dariskaadaa wanaagsan, shacabkiyaa wanaagsan, dadkiyaa wanaagsan, dadkiyaa musaalimiin ah. Laakiin maafiyada musaalimiin ma ahan, askarta musaalimiin ma ahan, ma ahan dad wanaagsan, ma ahan dad hee ku dhowraaya, ma ahan, ma ahan dad ku ixtiraamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali sidan ha u dhaamo. Ilaahay sidan noo dhaam. Ilaahay dhammaanteena qalbigeena wanaag iyo farxad noo wada geli oo aan noqonno kuwa walaalo ah. Ilaahay noo naxariiso. Ilaahay quluubteenna isu fiyo wey. Ilaahay noo naxariiso. Ilaahu dulmigan jira, Ilaahu dulmigan jira, Ilaahu dulmigan jira qabo oo naga qabo, oo cidda wadda Ilaahu qabo. Ilaahu hanuuni, weliba Ilaahu hanuuni, hanuunaan la jecelnahay. Qofkaasi xumaantaa samaynaya, qofka awoodda isbadaaya, qofka waxaa macnaha samaynaya, walaal, waxaa laga yaabaa inaad adiga ku faraxsan tahay, waxaa laga yaabaa inaadan ku faraxsaneen. Say ahaata, waxaad ogaanaysaa inay dad jiraan taageersan qof Soomaaliyeed in dhiig laga keeno, in qof Soomaaliyeed la bahdilo, qof Soomaaliyeed in la dilo, la dulleysto. Dad ku farxaya. Maxay ugu farxayaan ma taqaanaa? Waxay ugu farxayaan ma taqaanaa? Suntan nagu jirta ayay ugu farxayaan ee guud ahaan Soomaaliya haddaan nahay oo qabyaaladda ah ee xumaanta. War imisaan ka hadalnaa, imisaan ka hadalnaa? Miyaan Ilaahay ka baqayn? Miyaan Ilaahay subxana wa tacala ka baqayn? Dadaa waxaad arkaysaa, bal commentiyada fiiriya, gala videogaasi sidaa wiilkan loo dhibaateeyey, commentiyada fiiriya. Dadaa waxay leeyihiin inaad noolaato maba ahaynba, asxaan ay kuu sameeyeen. Macnaha wejiyadoodaad arkaysaa, commentiyay bixinayaan, waa dad caadi ah. Yacni waan dhimanay, shakhsiyaddiyaa dhimatay, damqasho ma lahan, insaannimo ma lahan, qofka ibni aadinimada uu ku xubsiibtay, yacni xawayaanaadu u ekaaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum, wa ayo walow asmacahum latawallow hum mucriduun, wa ayo subxaana Allah, ina shara adawaabi cinda Allahi. Yani kuwa ugu sharta badan, ugu yani xaqirsan, ugu liita waa kuwa Ilaahay subxana wa tacala hanuunkiisa aanan qaadan, kuwa aanan damqan, kuwa naxariista laga fogeeyey, kuwa dhegahooda aan waxba galin, kuwa aan waxba maqal, kuwa hanuunka Ilaahay ka fog yahay. Laa ilaha illa Allah. War xawayaanaadka ayaa hee markay arkaan xawayaan ayaga lamid ah ama ogisiga tusaale ahaan ama dameer farowga iyo wixii lamidka ah, duurarkay joogaan, hal ka mid ahaa libaax uu qabsanayaa, markaas isku day inay ka dhiciyaan maanta o dhan inay hee macnaha wuu ka awood badan yahay asagayna cuntay u tahay wixii, laakiin waxay isku dayaan inay kusoo xoomaan, agtiisa yimaadaan si uga dhiciyaan. Laakiin Soomaali waxaan maraynaa xawayaanaadkaas inaan ka darajo hoos marnay. Yani qofkiioo la dilaayo, qofkiioo la dilay, qofkiioo dhibaato ku jira aan arkayno ayaan leenahay way ku fiican tahay. Maxaa kan wax dilay igu qabiil weeyaan, kan la dilaayo qabiilkayga ma aha. Sun xun oo tii kobraha ka daran ma tahay mise ma aha? Nacam, way tahay. Walaalkan Ilaahay subxana wa taala ha caafiyo, Ilaahay u boogadhayo. Waa xanuun qof walboo Soomaaliyeed ay tahay inuu dareemo, qof walboo Soomaaliyeed ay tahay inuu ka damqado, qof walboo Soomaaliyeed ay tahay inuu gacmaha kor u taago, Ilaahay weydiisto: Ilaahayow, Ilaahayow ummadaadan, Ilaahayow ummadaadan u naxariiso, Ilaahow Soomaaliya arrinteeda qabooji. Nacam, dulmigaan isku samaynay wuu socdaa, waan isku samaynaynaa, laakiin intaan ka badan macquul maha inaan fiirsanno. Ma fiirsanayno oo waan ka hadlaynaa oo afkaan furanaynaa intaan awoodno afkeena u gaaro. Walaalayaal, war adiga ka har, ha taageerin. Keliya adiga haddaad ka harto, mid kalaa ka haraaya. Hadduu mid kale ka haro, mid kalaa kasii haraaya. Hadba inta shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed ay ka haraan qabyaaladda iyo xumaanta iyo taageeradda xumaanta noocaas oo kale ah, ayay insha Allahu tacala dad badan ka hari doonaan. Adiga iska bilow, ha taageerin qof walaalkaada oo Soomaaliya. Haddii la dhibaatayo, adaa lagu dhibaateeyey. Nacam, ogow. Qof Soomaaliya haddii wax la gaarsiiyo, nacam, adaa wax lagu gaarsiiyo, ogow. Af un ma ahan social media hadda. Marka waxay noqotay waa maxay? In gacan la isula tago. Muhiimaddeeda ma ahan aan ku idhi maxaa iyo sabab, muhiimaddeeda ma ahan, laakiin waxaa khalad ah, la aqbali karin qof maskiin ah ama Soomaaliyeed in wax loo geysto, la gaarsiiyo. Gabdhaha la kufsanaayo habeen iyo maalin waa xaq darro, waa edab darro, waa dulmi. Kuwa la afduubanayo sidaasoo kale, ragga la dilaya waa sidaasoo kale. War dulmiga guud ahaanee naga dhex socda Waa arrin ay tahay inaan ka dhiidhino, waa arrin ay tahay inaan isugu soo baxno, waa arrin ay tahay inaan afka wada furanno. Yani qabiilkayga haddii wax lagu sameeyo, qabiilka haddii wax lagu sameeyo, Soomaali waxay taqaanaa waa maxay? In la isu soo baxo, qabiilka uu ka dhidhiyo. Laakiin arrinta Soomaaliya qusaysaa, magac Soomaaliyeed ay qusaysaa, markay tahay qof walba gadaal u guranaya. Laa, ha samayn. Ilaahay idin barakay, ha samayn. Inta arrintan ku jirta Ilaahay ha qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala qalbigooda burcta isu mariyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala maslaxa dhexdooda ha dhigo. Dhammaantood annagay naga tirsan yihiin, waa walaalaheenna. Kan wax dulminaya iyo kan la dulminaya waa walaalaheenne. Ilaahayo, Ilaahayo, qulubtooda isu qabooji. Ilaahayo, Ilaahayo, heshiisii. Ilaahayo, heshiisii. Ilaahu halkan kaga dami arrintan. Ilaahu halkan kaga dami. Ilaahayow, ciddii xumaanta sii wadana hee, Ilaah ummaddaa ka qabo. Ilaahu ciddii xumaantan sii wadda ee ku xadgudubta masaakiinta kale, Ilaahow, Ilaahow, adaa ujeeda, Ilaahow qabo ee Ilaahow qabo ee Ilaahow qabo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.